Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Qodobadaad caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan banaanbax ay iclaamiyeen, tirada dadka oo dhimanaya COVID-19 oo sii kordhaya, iyo maamulka isbitaalka Martiini oo beeniyey oksijiin la-aan inay u geeriyoodeen dad la xanuunsan xanuunka COVID-19. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona shacabka Muqdisho oo ka hadlay arinta ku aadan banaanbax ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta, dowladda Kenya oo maalmo kadib ka hadashay sida ay u aragto go-aanka maxkamadda ICJ oo ah codsiga Kenya ee dirsatay ee la diiday. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda Nigeria oo digniin culus ka soo saartay cudurka Ebola oo dalka Geni kusoo laba kacleeyay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha labaad ee Februari, sanadkuna waa 2021-ka. Aanu ku bilownay, midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa shacabka Muqdisho waxay ugu baaqeen inay kasoo qeyb qaataan banaanbax ay iclaamiyeen. Midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo wadajira ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay si nabdoon uga qeyb qaataan banaanbax ay iclaamiyeen, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay banaanbaxaas inuu noqdo mid ay kusoo bandhigayaan xaaladaha kala gediska, xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, iyada oo maalinta Jimco ah ee nagu soo aadan la iclaamiyey banaanbaxaasi ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxaani waxa uu ka dhacayaa barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana murashaxiintu ay sheegeen inay iyagu ay horkici doonaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid a midowda murashaxiinta shacabka Muqdisho wuxuu ugu baaqay, isagoo afka ku hadlaya midowda murashaxiinta ah, inay kasoo qayb galaan banaanbaxa ay sheegeen in uu yahay mid nabdoon oo ka dhici doona halkaasi.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba.
Tirada dadka u dhimanaya COVID-19 ayaa sii kordhaya, iyadoo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho uu beeniyey in dad oksijiin la-aan ah ay isbitaalka Martiini ay ku jiraan oo xanuunka uu uga sii darayo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Saacadihii ugu dambeeyey maanta ilaa xalay waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ku dhow ilaa iyo 30 ruux inay u dhinteen xanuunka COVID-19, kuwaasoo ku jira cisbitaalka Martiini. Soo laba kacleynta viruskan ayaa si weyn loogu dareemaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka warbixinada dheeliga ay soo saartan ay ku sheegtay inuu sii kordhayo viruskani saameynta uu ku yeelanayo dadka ku nool caasimada. Dabagalle iyo baaritaano aan sameynay ayaa waxaa maamulka cisbitaalku ay noo sheegeen in tirada intaa la sheegay ay ka yar tahay, laakiin waxay maamulka qireen inay jiraan dad u dhintay xanuunka COVID-19 oo ku jira gudaha cisbitaalka. Walow maamulka cisbitaalka Martiini ay beeniyeen sax ahaanshaha macluumaadka sheegaya in daryeel xumo iyo weliba qalabka oksijiinka oo aada ugu yar cisbitaalka ay sababtay in tiradaas dhimashada baraha bulshada lagu yaaciyo saacadihii ugu dambeeyey. Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Martiini, Doctor Saadaq Aadan Xuseen, ayaa sheegay in ay jirto dad ku dhintay gudaha cisbitaalka, laakiin uu sheegay inay qayb ka yihiin warbixinada dheeliga ay soo saarto wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale uu sheegay in qalab ku filan weli cisbitaalku inuusa oolin, laakiin uu sheegay in qalabka hadda yaala cisbitaalku yahay mid xamili kara, sida uu hadalka u dhigay, dadka la keenayo cisbitaalka Martiini.
Way jiraan dhimasho. Waxaa taasi waxaa waaye si clear ah oo qofka kaga daalacan karaa page-ka wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Dad badanoo yacni xanuunkaas ka cabanaya way soo gaaraan isbitaalka, maadaama uu yahay xaruntii waxaa waaye coronavirus loogu talagalay, loogu diyaariyey, maadaama uu yahay waa waxaa waaye waa la baaraa.
Dad badanaa soo gaaro, dad badanoo xanuunkaas la ildarana way jiraan. Hadda kan anaga noo yaalo 4 hours oo qaata, laakiin mid 2 hours, 3 hours aa jiro oo lasoo gaday laakiin aan soo gaarin. Isbitaalka wuu u dhameystiran yahay qaabkii mashiinka loogu talagalay neefta loo yaqaano ventilatorska ama CPAP-ka, waana loo diyaariyey, wuuna u diyaarsan yahay agabyadii loogu talagalay in xanuunkaasi lagu wajaho. Waxaana haysanaa dhakhaatiir expert ah oo ku shaqa leh barnaamijyadaasi ilaa iyo waxaan haysanaa waxa loo yaqaano infection disease oo ah cudurkani wixii lagu xakameyn lahaa ama meeshii waxaa loogu talagalay, procedureki loogu talagalay ruuxi marsiin lahay oo expert ah isbitaalka nala joogo. Waynu haysanaa qalabyadii loogu tacaali lahay, ama xirashada ha noqoto ama ventilatorski neefta bukaanka waxaa waaye ka caawinayay in gudaha samabada uu gaarsiiye ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay in dadka ay si serious u qaataan cudurkani wuu jiraa, waxyaalihii la mari jiray, procedureka la mari jiray caadiga ah inay maraan, oo ah inay gacmaha iska dhaqaan, saabuun iyo antiseptic waxay isticmaali karaan inay isticmaalaan, masaafooyinka lakala fujiyo, lakala fogeeyo, sidoo kale la isticmaalo mask, la isticmaalo waxyaalaha immunity-ga, difaaca jirka, sida qoraxda oo kale, vitamin C-ga oo kale.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay wararka la xiriira in cisbitaalka Martini ay ka jirto daryeel xumo oo la xiriira COVID-19, ayna dhinteen in ku dhow 30 ruux, inkastoo maamulka cisbitaalka sida hadda ay noo sheegeenba ay warkaasi been abuur ay ku tilmaameen. Inkastoo maamulka ay qireen inuu jiro dad u dhintay xanuunka COVID-19, laakiin lagu diray liiska diiwaanka warbixinada dheeliga ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay xanuunka COVID-19 waxay ku sheegtay inuu sii kordhayo faafidda cudurkan gudaha caasimadan uu kusii faafayo. 24kii saaci ugu dambeeyay wasaaradda ayaana sheegtay in 1529 qof oo xanuunkani laga baaray lagana helay 90 ruux, oo 66 ka mid ah ay ku sugeen magaalada Muqdisho, halka 19 ka mid ah ay joogaan Somaliland, afar ruux oo Hirshabeelle ah, sidoo kalena hal ruux oo Koonfur Galbeeda. Waxaana sidoo kale dadka ka bogsoobay xanuuntan, dadka kasoo kabanaya xanuunkan ay gaarayaan 3759, halka tirada dhimashada wasaaraddu ay ku sheegtay inay markan kor u dhaafayaan ilaa iyo 55 ruux sida wasaaraddu laga soo xigtay. Laakiin ila madax bannaan iyo weliba xaaladda caasimada marka la qiimeeya, dadka qaarkood kuu sheegaya in warbixinada dheeliga wasaaraddu ay soo bandhigaysa ay ka badan yihiin kuwa xaaladda ka jirta Muqdisho iyo bukaanada aan la ogeyn ee xaafadaha ku xanuunsanaya.
Guddiga farsamaha ee qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu shirkoodii maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi waxaa inoo haya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Shirka doorashada ee arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa waxa uu maalinkii labaad uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani ayaan u dhexeeya guddiga farsamada ee loogu talagalay kasoo talabixinta halka lagu qaban doono shirweynaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamul goboleedyada, si go-aan rasmi loogu wada gaaro arrimaha laysku hayo ee la xiriira doorashooyinka in waqtigoodu ay qabsoomaan ama laysku raaco waqti rasmiya oo dalka ka dhacdo doorasho wada ogola. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirgadoonka ah shirkan ayaa waxa uu sheegay in shirka si habsami socodle maalinkii labaad ugu soconayo Baydhabo, ayna ku rajo weyn yihiin in ay ku guuleystaan dhammaan arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayo. Waxa uu xusay in shirka uu furmay shalay galab, islamarkaasina la gudagalay in laga wada hadlo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee la xiriira doorashada, sida xaaladda gobolka Gedo, arrinta guddiga doorashada iyo qaabka loo maamulayo doorashooyinka xubnaha baarlamaanka ee kasoo galaya deegaanada Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya korka la socoto hawshan, ugu horreeyo ra-iisul wasaare Roble, ayna ka wada hadleen in la dardargeliyo wada hadalka lana soo saaro go-aan rasmiya ay iskugu imaan karaan hoggaanka sare ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya wakhtigani waxay wajahaysaa siyaasad adag, iyadoo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalku ay wakhtigoodu dhammaadeen ayaa haddana weli jirin doorasho la isku wada raacsan yahay in dalkani ay ka qabsoonto. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa iyagu ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan ka qaybgalka doorashada Soomaaliya inta gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu halkaasi ay joogaan, taasi oo noqotay caqabada ugu weyn ee hortaagan in Soomaaliya laga qabto doorasho wada ogol ah.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay maalmo kadib ay ka hadashay sida ay maxkamadda ICJ ay uga hortimid Go-aankii ama codsigii ay u dirsatay dowladda Kenya maxkamadaasi ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa. Dowladda Kenya ayaa waxay ka hadashay maalmo kadib markii dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa ay maxkamadda caalamiga ICJ ay diiday in marnaba dib loo dhigo, taasi oo ah inay Kenya ay ku hungoobi karto. Waxaanay sheegtay maxkamadda ICJ in markii afraad dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa aan la aqbalin in dib loo dhigo. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiska oo loo ballansan yahay 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Kenya ay diyaar u tahay inay xaadirto dhageysiga kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeeya. Macharia Kamau warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in go-aanka diidmada ah ee maxkamadda inaysan ka dhigayn in ay Kenya ay guuldaraysatay, balse uu rajaynayo inay tallaabo hore loo qaado ay noqon karto. Sidoo kale waxa uu sheegay isaga oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa in loo eego xaaladda cudurka COVID-19, inkasta oo maxkamaddu ay sheegtay in si toosa wafdiye u kala socda Soomaaliya iyo Kenya ay tegi doonaan maxkamadda ICJ. Maxkamadda caalamiga ah ayaa waxaa la filayaa in ay go-aan rasmi ah ay ka gaarto kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay rajaynayso rajo weynna ka qabto in dacwadda ay kaga guuleysan karto Kenya. Markaana dowladda dalkaasi Nigeria ayaa waxa ay soo saartay amaro culus, kuwaasi oo lagaga hortagaya Ebola oo mar kale kusoo labakacleeya dalkaasi Geni. War ka soo baxay dowladda dalkaasi ayaa lagu sheegay in Nigeria in loo baahan yahay in si degdega lagaga hortago cudurka kusii labakacleynaya dalkaasi. Howlwadeenada caafimaadka ee dalkaasi Nigeria ayaa heegan sare la geliyey kadib markii wadanka Geni laga soo tabiyey soo labakacleynta cudurka dilaaga ee Ebola. Wasiirka caafimaadka Osagie Ehanire ayaa waxa uu sheegay in il gaar ah ay ku hayaan dhammaanba xarumaha laga soo galo dalkaasi ama xuduudaha laga soo galo dalkaasi si ay ula tacaalaan dadka la tuhmayo in cudurka ay qabaan, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah. Waxaa wasiirku uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay dadka isxilqaanka ah uu tirada lahayn ee hay-adaha caafimaadka adduunka ah ay ula sii tacaali lahaayeen, sida ay u caawin lahaayeen dadaalada lagu xakameynayo fiditaanka cudurka ee gudaha dalkaasi ee Geni. Intaasi waxa uu kusii daray in ay la socdaan warar ku saabsan halka ay kiisaska ay marayaan, ayna walaac ay ka qabaan. Mas-uuliyiinta Geni ayaa xaqiijiyay dhimashada afraad ee lala xiriirinayo Ebola ee wadankaasi Geni laga helay. Inta u dhexeysa 2014-kii ilaa 2016-kii, Ebola waxa uu galbeedka Africa uu ku dilay dad ka badan 11,000 oo ruux oo wadamada Africa ee wadamada ee galbeedka Africa dega ay saameyn uu ku yeeshay, halkaasi oo dad badan uu ku laayay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal warkii habeenimo ee nabadgelyo.